Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid noqon doona: Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa in howlgallo ay ka fuliyeen qeybo kamida gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo dagaal culus ay kula galeen ururka Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay tirada dadkii looga dilay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Lamu ee gobolka Lamu ee waddankaasi Kenya. Dowladda waddanka Kenyana waxaa jawaab ay ka bixisay eedeymo la xiriiray in weerarkaasi ay ka dambeysay dowladda waddanka Iiraan, waxaana ay ku tilmaantay arrintaasi in ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Bilowga mashruuca JPLG ee dowladda hoose lagu hormarinayo oo si rasmi ah maanta loo kala saxiixday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan ay ka mid yihiin xaaladda waddanka Iiraan iyo Maraykanka wararkii ugu dambeeyey, balse marka hore qadaro yar oo adeega bulshada ah.